Waaye.
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, waxaa ka dhiman Ramadaanka wax yar iyo wad, 2-3 days, something like that, ayaa ka dhiman. I believe 2 days inay ka dhiman tahay. Waxaan u baahanahay iyo wendha waxay ka dhiman tahaba. Qofta bini aadanka markay maaragtay ay soonto oo ay afurto, beryaha ugu horeyso markaad soontid oo aada afurtid, meeshaas waxaa kaaga imaanaya maaragtay xoogaa adigoo maanta oo dhan qatanaay ayaa waxaad cunaysaa sambuus, bajiye, maxay ahatay. Markaad wixii cuntid, saliidda waxay kugu kicinaysaa qarastii, qarastii ayay kugu kicinaysaa caloosha fadhiday. So marka hadhowdii marka qarastaada ay kacdo, waxa waaye iishe gaasaa kugu kacayo, xanuun ayaa kugu kacayo, laabjeex ayaa kugu kacayo, wadnahu ku xanuunaya ayaa kugu kacayo, adiga dhan waa dawaqmaysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood Ramadaankaagaba qalqiil inuu galo. Waxaa laga yaabaa adoo maalintii haaf sii marayso ama intii afurkii la gaarin xanuun xoog leh ku qabto oo aada iska afurtid. Marka waxaa jirta hadda ka hor, maxay ahaatay ii sheeg, waan soomanay. Markaan soomanay qarastii ay ku kacday. Marka inaan afuro ma rabo. Almost waxaa ka dhineed saacadii xoogaa ayaa afurka ka dhineed. Xanuun xoog laha ahaye. Marka xanuunkii siduu yahay waan la balabooday ilaa amarkiis waa matagay. Waxaa matagay wax xaraar ah oo jaale ah ayaan matagay. Markaa matagay, xanuunkii wuu iga fuqay. Xanuunkii markuu iga fuqay, qarastii ayaa meesha iiga dhegneed boga, soo maahan? Now marka aniga qarasta markaas matagta iskama keeni, iyadaa iskeed oo timid. Ramadaankaygii ma uusan burin. Now marka waxaan u baahanahay Ramadaanka intaana soomin ka hor, maalin ka hor ama 2 maalin ka hor, in calooshaada aada isqaras bixisid, calooshaada aada qaras bixisid oo aada calooshaada nadiifisid, si hadhowdii dhibaato aysan kuugu imaanin oo dhibaatadaas aysan kaaga imaanin calooshii wasaqdii keedsaneed inay kaaga cado. Waayo markaad maanta oo dhan aad baa gaajasneed, qaras horena calooshaadi ku jirtid, markaad afurtid, wax walba aad ku afurtid, calooshaadi si directly u tagayan, soo mahan? Markaas waa markiiba calooshii qarastii ay kacayso. So marka ma rabi inaad maaragtay xanuun iyo waxaas uu idin qabto. Haddii Allah subxana watacaala qadar, waxaan u baahanahay in maaragtay aada ii sheeg aad ka feejignaataan, isna qaras bixisaan. Now and reasonkan idinla qaybsanaya waxay tahay, waxaan soo gatay hal xabo. Ogsoon tihiin, markasta aniga waxaan isticmaalaa Milk of Magnesia isticmaalaa. Waxaa ku qora meesha Milk of Magnesia. Milk of Magnesiada qaarkood meeshaas magaca kore Philips ayaa ku qoran oo markaas kambaniga soo saaro, laakiin dawada waxaa la yihahdaa Milk of Magnesia ayaa la yihahdaa dawada. Marka xanuun caloosha ma kugu qabanayso, waa caano camal waaye. Kan waxaa ku jiro cherry ayaa ku jiro. Vanillada ma jecli, waxaan jeclahay midka strawberryga ama cherryga ku jira. Marka xoogaa colorkiisa pink pink camal waaye. Waxaana kasoo carfaya cherrygan ayaa kasoo carfaya. Marka waxaan sameeyaa koobkan markiis ayaan, maxaa la dhahayay, aan shubtaa aniga. Hadda ka horna waan idinla qaybsaday anigoo cabayo. Hadda kahor waan idinla qaybsaday anigoo cabayo oo dhinaca exercise oo healthigayga u cabayo. Okay, koobka waa kanaha, waan buuxina. Aaron wana hadeertan aniga inaan wax cabo, laakiin waan soo iibsaday inaan cabaan u baahanahay oo aan isticmaal, laakiin waqtigaan cabaya hadeertaa ma ahan, waxyar kabacdi ayaan cabaa. Okay, xilliga ee marka ay fiican tahay xoogaa waxaan idin siinaa direction ayaan idin siinaa inta heli karta dawadan. Okay, maxaa la dhahay, dawadan inta heli karto. Dawooyinka kale, dawooyin badanaa isticmaalay ee ma jeclaysanin adiga.
Dawada adiga is leedahay meeshaad joogtid waa laga helaa, wayna fiican tahay, isticmaal. Ma aha muhiimaddu inaad haysatid, muhiimaddu waxay tahay inaan isa soo xasuusino in la qaras baxayo, waayo meeshaad joogtid iyo meeshaan joogo isku waxyaabo inaysan ooleen ayaa laga yaabaa. Oo haddaad tiraahdid maanta oo dhan Muqdishoan ka dhex raadina aadan helin, Afrikaanka dhex raadina aadan helin, Yurubanka dhex raadina aadan helin, laga yaabay inaad heshid. Marka haddii lacala hoos aad kusoo qortid halkee baan ka heli karaa aaro no meeshaad ka heli kartid. Annaga dukaan kasta oo maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, farmasi ku yaalo, dukaan kasta oo maarkino, maxaa la dhahay, dawooyin lagu iibiyo ayaa iibiyo. Marka any grocery ayaad kasoo heli kartaan dawada Milk of Magnesia. So marka meesha aad ka helaysaan waa kaas waan idiin sheegay, iyo maaragtay wadamada aad joogtaan anigu ma aan ogsoonaan karo. Now marka sidee baa loo isticmaali karaa? Haddaa lacalaba aada haysatid, waddanka adiga aad joogtid lagaba helaba, for example, waa soo iibsanaysaa. Aniga sidan uu isticmaalo oo calooshaydana ay u baxdo ayaa jirto. Dhowr qofood aan u sheegaa jirtay oo ay isticmaaleen, laakiin si qalada u isticmaalay. Si qalada markaad u isticmaashid oo sidan hadda aan kuu leeyahay u isticmaal aadan u isticmaalin, calooshaad waxba ma ka bixinayso. Wax ay ka bixinaysaa wasaqi ma jirto. Ma u baahan tahay calooshaada qarasta inay ka bixiso ee calooshaadii ay nadiifiso? Subaxdii quraaco. Markaad quraacatid, quraacda 2 saaca ka soo wareegato, micnuhu raashinka wuu kugu degay. Raashinkii sidiisa haddaad ka dabageysid, calooshaada ma waxaynayso, because dheefshiidkii asigii wixii isku shiidaa nahna may lahaanayso. Dheefshiidka marka hore waa inay shiidaa raashinkii. Raashinkii markay shiido, 2 saac kabacdi fitamiinadii iyo wixii ay u baahneed already way la baxday, wasaqdii ayaa haraysa, soo mahan ay dheefshiidkii uu shiiday. Now marka waxaad qaadanaysaa furka markiisa ayaad cabaysaa. Markaad furka markiisa aad cabtid, waxaad ka dabageynaysaa dhaladan oo biyaha. Dhalada biyaha marka waxaa ku qoran dhaladan markeed waa 500 500 milligram waay, 500 500 milliliter waa, 500 milliliter waay. I don't know milliliterka, nus liter, nus liter mase, I don't know literka how many milliliter is. Kan waa 500 milliliter, 500 milliliterka ka dabageenaysa. Okay, koobkana markiisa iyo 5 milliliter oo water ee waa 500 ml, maxaa la dhahay, biyaad cabaysaa. Markaad cabtid, isla markii ma fadhiisanaysid, waayo way kugu degaysaa, relax ay kugu sameynaysaa. Waa socsoconaysaa, guriga hawshaad ka qaqabsanaysaa, waxyaabaad qaqabsanaysaa. Markaad wax qaqabsatid like 10 minute, 20 minute, waxaad arkaysaa calooshaadii oo meeshaas ka bilaabatay hawo. Hawo ayaad maaragtay meeshaas ay ka bilaabmaysaa, micnaha calooshii ayaa qasmayso. Markii calooshii ay qasmato, then maxaa sameynaysaa adiga? Biyahaasaad aad hadba markaa joogtid, cambaar markaa joogtidba aad cabaysaa biyahaasaad, cambaar markaa joogtidba aad cabaysaa. Baahi lacala hadday ku qabato, waxaad cabaysaa caano oo aad qandiciso, sokor iyo waxba aad ku darin. Caanahana barax ka dhig oo biyo xoogaa yar biyo ku dar, yuu kaa ahaana caanihiiyo seekadiyo sidiisa ahayd. So caanihii aad cabaysaa. Markaad caanahana, caano dry ah waay, ma ahan garoor. Garoorka caloosha way fadhiisisaa. So marka waad cabaysaa, calooshaadii way bilaabmaysaa. Saacad ama 30 minute kabacdi, hadba adiga calooshaadii ku xiran tahay, waad bilaabmaysaa dawadaa. Marka saddex, afar, shan jeer haddaad fadhiisatid, kifaayaa noqonaysaa, maasha Allah. Raashinkaagaa bilaabanaysaa. Raashin cunow haddaad bilowdid, calooshaada sidii hore uma soconayso. Waxaa laga yaabaa ilaa caawa ilaa beritoole in air iyo wax yaroo saxara ay kaayata timaado ayaa laga yaabaa, laakiin waad ku nafisaysaa, aad iyo aad ayaad ugu nafisaysaa, waa aad iyo aad ayaad ugu nafisaysaa, waana jeclaa doontaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka this is what we needed. Kan waay waxa aan u baahanahay Ramadaanka intuusan ugu dhalanin ka hor inaan isa soo xasuusino. Waa xasuusina isa soo xasuusinayno in caloosha first aada nadiifisaa, si maaragtay aysan calooshaadii aysan dhibaato aysan kuugu keenin oo hadhowdii aadan calool xanuun aadan maaragtay meeshaas aad.
Calool xanuun aad u soomi kari weysid oo aad tirahdid, "Alla, caloosha ay xanuunayso, ma soomi karaya, boggaa laiga qabana, ma soomi karaya." Waayo qof maarkino in maxaa la dhahay caloosha xanuunaysa ama bogga xanuunaya ama wadnaha xanuunaya, sida run ahaantii ma soomi karayso. So marka waxaan idin leeyahay, insha Allah biidni Allah, isnadiifiya, calooshiina nadiifiya intaysan Ramadaanka uusan noo soo gelin ka hor, maalin ka hor, insha Allah biidni Allah. Hadda waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa, intaan dib dambe ka kulmeen, fi amaanillah, Allah macak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Kan iyo kuwa badan oo soo socdo Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo kuwii nabad, bashbash, barwaaqo, cibaado suuban iyo camal la aqbalay ku gaara, insha Allah biidni Allah. Haddii aadan igula ahayn friend YouTube-ka, friend igula noqo, insha Allah biidni Allah, si halkaas aan ani adiga friend aan ku noqonaa. Haddii aad u baahanta wax walboo soo gala in ay islamarkii message ahaan uu kuu soo galaana, bellka yarkaa taabo oo meesha subscribe-ka aad ku qortid midigteeda kor ka soo baxaayo, meeshaas taabo, si maaragtay in wax walboon kugu soo aan soo dhigo message ahaan uu kuugu soo galo, haddii Allah subxana watacaala qadaro. So adee dhahay maarata yaa isoo text gareeyay, dhay Baryaro ayaa soo dhigtay, wax iska fiiri. So marka insha Allah biidni Allah, hadduu ku caawiyo, family iyo friendkaaga la share garay, insha Allah biidni Allah. Oo lashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeen, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان.